Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Maanta iyo video qurux badan. Maanta waxaa idin wadaa video dalxiis ah. Videoga haddaa ka heshidna like-ta iga iloobin, sidoo kalena channelkan subscribe-ka dhac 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 ku sii. Qadeen maanta galaamuudo ahaa abaayaala salaan ahna igu imaadana ku shaqaysan rabaa. Horta galaamuudo qofaa jecleen maa jiro. Meeshaana kusoo dalaca mar galaamuudada sameyskeeda lasoo dhameeyey. Afaaraan markii maraq lagu kariyo, qumbashidina lagu cunayo, macaankiis maku deeqaayo. Mar walba haddii la dhihi lahaa galaamuudo le ku qaday, waa iska jeclaan lahaa, inkastoo sameyskeed oo dhib badan yahay. Markaa qaadadana calooshana kusoo hubsane, hooshana iska soo dhameynay, soo yaranasana isdiyaarisaa galnay oo beerta u soconaa. Markii la dhahay biniaadin haddii janno la geliya xataa in lagu celceliyo rabaa saan camal waay. Aniga beerta Daarsalaam haddaa dhaho mootaa raaca, 75 sentiya ku tagaa, haddii kalan waaba lugeyn karaabo. Saas dhana igu dhowdahay, haddana saas ay tahayna ma aadi. Allahuma laka alxamd. Haddana waxaaba kasii daran, waxaa haystaa kaar oo free a ku galaayo meel alaal meeshaa raban, free a ku koraayo. Ilaa inuu qof ila socdo ma ahane, maba jecelib ilaa markiis inaa keligii socdo. Markaa qof isla socotaan ama markaa family isla socotaan oo meeshaan jawigeeda khatar yahay. Inta maraa aada birtaan weligay ma korin, laakiin daraad markaa koran zaa-idaa u jeclaaday. Birtaan meelaha ugu jeclaada beerta top 5 ee ka galee, inkastoo wadan xanuunkugu ridaayo, ilmaha yaryarna looma ogolo. Viewga Daarusalaam quruxda badan dhanna koraa ka arkee. Saa inay khatar u tahay hadaa ogaan lahaa, markastaa beerta imaado meeshaana number one ka dhigi lahaa. Inay libaaxsan ka taabta hadaa maqli jirtay, maanta videogan rona u arkay libaax oo lala sheekeysanayo. Meesha xayawaanadaa soo galnay. Geesnimadaada hadaa rabtid inaa muujisid, maskaan inaa number one a issaarsid waay. Horta laadarka weyn ee xayawaanada ka cabsadaan, Master Jeceelow, waa nin keliya xayawaanada ka cabsadaan, wuuna la sheekeystaa Ilaahay amarkiis. Ma aqaan wuxuu ku aqriyo xayawaanada, hadeeba arkaanba idabay yeelinayaan. Waraawahaba kaaga sii daranba, waa lala sheekeysanaa. Kadibna waa soo baxnay, meeshaan doontaa koreynaa. Birtaas wareeganaysa meesha ugu cabsiga badan waa beerta. Laba maraa koray, labadaas marna go-aanaa ka qaatay inaa mar saddexaad ku ceshanaynin. Meelaha ugu jeclahayna top one-kiis waxaa ku jira meeshaan gaariga lagu wadaayo. Waxaa isku maleynaya inaa gaari roon wadaysid camal. Qofkii cabsi ka qabo gaariga qaabka loo wadaayo, cabsidaas waxaas dhan waa isdeynaysiin. Waxaaba iska dhaadhicinaya inaa gaari wadow taqaanid, khalaas maclimadaa tahay hadda kadib. Halis haddii la dhaho, meeshaan meesha ugu halista badan waaye. Qof dhaha ilaa hadda ma arkin meeshaanaa koray mana cabsanin, ama marka laa rabaa inaa ku laabto inaa dhahda lagama yaabo. War haddaa tahay xataa qofka ugu geysan adduunka, meeshaan hadaa kortid waa qeylinaya. Meeshaana adoo caloosha buuxda weligaa ha isku korin, haddii kale mantagaa bilaawdid xaafadda hooyadaa la kula tagay. Meelaha ugu jeclahayna top threegiis waxaa ku jira meeshaan wiifooga. Zaa-id u jeclahay beerta. Hadaa imaan anoo wiifoogan korin, horta ma bixi kari ilaa amarkiis. Horta asxaabteeda qurux badan le, maanta idinla sheekaysto. Idinka maxaa jeceshihiin inaa idin soo gudbiyo oo channeladeeda aa ka daawataan? Routine inaa shaqada guryaha a qabanayo, mise vlogyo oo inaa banaanka aado, waxyaabaha idin soo duuduubo? Wix fikradna een huna macaan commentiga igu reeb. Dalxiiskeena quruxda badnaa meeshaasuu kusoo dhammaaday. Kadibna aadanaantiina imaana Daarusalaam loo ku dhex yaalaa. Mataanayaashaan ila dhashteena jalaateer ku sawira. Videogeena quruxda badnaa halkaasuu ku egyahay. Dadka qaarna waxay dhahaan videoga noo soo dheeray, qaarna waxay dhahaan videoga noo soo gaabay. Anibaa idinku wareer mago. Haddaa videogan ka heshid, like-ta iga iloobin, sidoo kalena channelkayga subscribe ii saar. Subscribe-ka ay dhiirigelin oo ii yahay, ha iga iloobin fadlan. Wixii fikradda ay la wadaagi leedna comment igu reeb.